Calaykum asxaabteeda aan jeclaa meel kastoo joogtiin. Waa Samiiro Official, Samiiro Cad, Samiiro Samir Official ayaa daaqilda igara lahaa. Asxaabteeda, mar labaad markooda soo laabanay, waxaana fadhiso mataanteeda aan jeclahay, Anise Cabdi.
Maasha Allah, walaashaysay nagu sheegta waaye. Waxa waaye Nise Cabdi Cali. Wixii yaqaan way yaqaan, inta aqoon hadda ay bartaan. Waxaan maleynaa hadda ka horna meeshan waa kasoo muuqday kanaalkan.
Ayadoo maaskara.
Hayo maaskara wadato. Marka hadda tan waa kanaa anigoo maaskara la-aana. Asxaabteena qaaliga oo Samir Cooking ku xiran, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inta hore noogu qabateen, inta hadda noo qabantiin waa kusii mahadsantihiin.
Of course, mar labaad baa kusoo noqonay, caawa marti ay tahay. Soo dhawaa ku dhihi lahaa, gacmo fur kusoo dhawaada asxaabi qiimo maqasho. Banaanka waaye, banaanka laga qeylqeylinaya. Asxaabta aan jeclahay, asxaabteeda waa tanaa Aniso ani adig barnaamijka caawa.
Maasha Allah.
Asxaabi, sorry, salaadaa la galay, masaajidka noo dhow. Mar labaad soo dhawaa, Aniso.
Waa dhow macan badane, maasha Allah. Kanaalkaagana waa kanaalkayga, meel la iguma jiro, waa ku dhowahay. Asxaabtaadana maasha Allah, waxaan leeyahay asxaabtayga waa asxaab oo fiican. Asxaabtaada dhammaantiin waxaan leeyahay waa nagu dhowahay, idinkana waxaa waaye inay soo dhaweynaysiin waa filaya.
Waa mahadsan tahay. Maanta caawa barnaamijka qurux badan aan wadaa. Kowdhe, waxaa la dhihi lahaa haddaa kuu sheegay waa qosli. Kowdhe, indhaa isku qabanaya, wiilaa kusoo qabanaya, wiilka markaa kusoo qabto ama gabadhaa kusoo.
Wiilaa iisoo qaban, oday baa iisoo qabato walaalay.
Odayaasha ka qaraabtaa, dhib ma laha. Asxaabteeda dee baraa marka soo dhawaada. Waxaa waaye barnaamijka aan qabanaa ee wiil qofka usoo saara, sawir usoo saara, qofkaas waxay dhihi lahayd hadday faan leed iyo hadday cay leed ayadaa noo taalo. Diyaar ma tahay?
Ma diyaar ah.
Okay, mar anaa mar weydiina, mar adaa ku weydiina. Okay, maadaama marti inta adaa sida lagu bilaabaa la mogtahay, maadaama aan meesha mogtahay wayna qoqosle bahalkan indhaha ugu xira, ana markii waa igu xira, fahamtay? Soo dhawow, isku xira mise anaa kugu xira?
Waa qof inuu oday ii hedaa ani aan rajeynaa insha Allah. Waxa wiil yar waxba igama qaadi karaa umaleynaa. Marka waxaa waaye asxaabe, xumaana u dareemina, waxaa waaye waa iska kaftan. Ayaga markaas indhii waa xirta, bal iisu
Okay, waxaa kuu soo saaray wiil. Wiilkaas maxaa dhihi lahayd?
Bismillah, horta hal wiilaan qalbiga ku hayaa oo aniga waxa qof walba oo Ilaahay qulubtiisa daalacanayo ogna. Markaan hal qofaa qalbiga ku haya, qofkaas hadduu yahay, qofkaas waxaa waaye wallahi qofaan la yaabo waaye. Waxa waaye naintiga aniga weligiis noloshiis maana arkin asoo qoslaayo. Naintiga markuu sawir galaya asoo afka haa galaya, waxaa ku dhaha sawir faraxsaneen uu galaya sawir. Waxa qof bini aadan hadaa sawir galaya mar walba anoo qoslaayo oo faraxsan aan sawir galaa, laakiin asagoo naintiga asoo oo qoslayna sawirka galaa.
Maxaa markaa aragtid, maxaa soo xasuusanaya?
Markaan arko waxaan soo xasuusana asaga la soo xasuusana, ma afkiisa suu kala qaadaan soo xasuusana. Hadda horta inuu asaga yahay ma ogi, laakiin wiil islaan ku dambaabaya. Laakiin qofkaas waxaa la maanka caddaa la dhahaa, laakiin maanka cadda maahan, maanka ka ooyo waaye. Marka waxaa leeyahay maanka ka ooyo, boo iga raalaho, ani adi inaad tahay iyo inaad qof kale tahay kama warqabo. Laakiin so neentiga waxoogaa yar farxad muuji, maxaa kaa qaldan adi? Waxoogaa yar, wax yar farxad muuji.
Okay, maaka ugu dallada miya?
Had maanka ugu dambeeya wuu is ogyahay.
Ay, maaka leewa ninkaa ku tusaa, laa ilaaha illa Allah. Okay, ani waa barkay.
Maaka waxaa leeyahay walaalkay qaaliga, iga raadle how. Waxaan leeyahay waxaa waa kaftan waaye, waa iska qaraaxa waaye.
Wallahi sidaa kuu jabtaa. Okay, ani waa nin masa naaga ay saareen?
Adiga naaga ku saara, nin maxaan kugu saara?
Ay, waa saartay.
Maasha Allah, oo gabar oo walaasheen oo nagu qaali oo aan saaid u jecelnahay. Maanta anaga aan gabadha walaasheen Samir Cooking Haa, gabadha marka waxay tahay
Sheega gabadha waxay tahay. Okay, ani hadda ma ogi, laakiin gabdho badan oo saaxiibadeeda jiro. Laakiin ani hadda sheeg, gabadhaas waa gabar waalan, mafiyo qac waaye. Waxay ku dhex waalatay social media, si waxay ku waalatay meel ooy ku dhex waalatay, ayada dhan caaraadis waaye. Haddana waxaa waaye la talis keligeedana talis amiira jeceshahay. Waxay jeceshahay diyusad waaye. Diyus aan dhihi, laakiin waa diyus iska dheh. Waxaa waaye ciyaar suuqad weynaatay. Waa qof naag oo iskurisid ah, naag oo markay hadlayso mukulaal oo dheeso, naag wejigeeda ah. Waxaa kaaga dar ayadoo intaas la eg dhicis ah ee haddana isla weyn tahay, isla weyni balaa ku jirtaa. Nooc balaayo waaye, nooc jabaan jabaan waaye. Ay bisiga dheh.
Ay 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 ay, hay badnaaska farsa aad kusoo dhawow. Walaa qofkaas ee maanta dhanka jafaysay oo maanta dhan ku dhegneyd waxaa waaye saaxiibteeda qaaliga ah.
Yawa. Saaxiibadeeda badi.
Maasha Allah, koraadaa la lahaa.
Laa ilaaha illa koraadeso.
Intii intii taqaano way taqaanaa, Intii aan aqoonna way yaqaanaan. Ani waxaa qosolaa bay dilaya asxaabay, wallahi inaa iska qoslaan rabo, laakiin qoftaanaysa.
Maadaama qof saaxiibtii qaali ay ugu dirtay, ama qof aan ka maarmi karin, may dheexayo malajin may dhuuxayo ah, aqoonta ku geli rabaa. Iga qabsay.
Dhuuxa ma iga days.
Inuu xaajigaa noqdaa ka cabsanaya.
Meel lafaha ba ay dirtay.
Ay, wiila ku miiska.
Wiilaa wiil miiska saara cawada wiilaaba ka dhamaan lahaa, maasha Allah, wiilay ku jiraa arrimaha wiilasha caawa waxaa liigu dalbay, laakiin wiilkaas waxaan leeyahay horta wiil waxaa waaye fiican oo wanaagsan oo waxaan ku leeyahay maasha Allah. Waxa teeda kale wuxuu jecel yahay bulshada inuu isku keeno oo dadka isku keeno wuxuu jecel yahay. Hadda waxa adinka waa taqaaniin, Facebook wuxuu leeyahay guruubyo badan uu leeyahay, guruubyo u taliyaa. Marka annaka meesha hadda dowladda kumeel gaarka iyo ra-iisul wasaare iyo madax ay dadka raadiyaan, isaga wuxuu raadinaa caan inuu ka noqdo Facebooka, sida baalki Instagramka, waxyaalahaas inuu ka noqdo. Facebook wuxuu leeyahay lix gruub uu leeyahay oo u taliyo. Markaas waxaa leeyahay muno taliye, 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 intaas keliya uu ka rabaa taliye la dhahaayo. Gruubka ana hadda gruubkiisa ugu horreeya horta Misbaax Familia la dhahaa. Asxaabay, markaan saaxiibtay Samir Kuukan waxay igu dirtay qof oo walaalkeeya oo marna saaxiibkeeya qaaliga ah aan jeclahay. Wallahi isaga ugu maleynay, laakiinse way iga dhacday, cimaamada ku dhacday. Ani waxaa waaye ama walaal waxaan kula jeclahay inaa horumar gaartid, meel sare aa gaartid, nin jaamacad dhameeyaa taa, heer gaarsanaa taa, maasha Allah, ilaah kuu siyaadiyo. Haddana waxaan jeclahay horumar. Waxaa waaye wadankeena waxaa qof walbaa dhahay madaxa u noqonaa, madaxa u noqonaa, adigana waa noqon kartaa. Marka intaa social media ku waqtigaa ku dhuman lahayd, waxaan jeclahay inaa wadankaaga aa wax u qabatid. Wakaasaa saaxiib hadda, laakiin qoftaan aniga waa qofkaas ugu dirtay, laakiin iyadan qofaa usoo qabanaya shibka dhaha. Saxaabe, iska fiiriya la iska fiiriya. Haye saaxiibi, adi waxaa waa qaybta ani wiilashaan qaabilsan, aadna qaybta gabdhaha qaabilsan. Gabaraan kuusoo qabanaya kusoo.
Ay, naagtaas hadaa sheego, waa naag intaa la eg oo gaaban. Adi maadaama ama amaanis ani ma amaanaa, naag yar oo gaaban, naag madow oo markay soconaysa.
Gaaban hadday tilmaana iidan leedahay walaalay.
Saas u socotaa feereed oo naag buuran, calool weyn leh, oo markay sii socoto soo jeed iyo sii jeed ka raran, naag ayada dhan joqoraay u eg, naag dhan waa xoogaa yar, waa xoogaa 50-50, waa fufududahay ayadana xoogaa waaye. Dabeecadeeda haddaa ka hadlo, xoogaa iska dabeecad xunta, dabeecaddeeda saaid u xun tahay, bulshada ma dhaqmi karto. Haddaa fiiriyen qaybta kale fiiriyena, bis waa intaas ka badan naagta ma geli kara saaxiibada.
Iska furee saaxiiba, iska furee. Qof is amaan adiga isku uguma xumidaan ku dhahay. Waxa waa qofka kusoo qabtana adiga waaye. Micnaha hadda kana adiga ismaad ceynaynin, aniga inaad ceynaysa iila mid tahay. Gaab hadaa sheegtid, guur hadaa sheegtid anaa.
Yaa waa dad iska fur.
Haddaba kaasaa saaxiibi, waxaa waa naag is amaanta, adigu ma xumid, waxaa waaye waa is amaantay. Teeda kalena marka ani waxaa u malaynaya markii ay dhihaysa naag gaaban, naag buur, marka dhihaysa naag ii haysata u malaynaya, waa naxsan. Haddana waxaa ogaad in adi tahay, waa qoslaayay. Markaas caawa markaasaa qoftaa waa kaasahay, marna saaxiibteeda gashay, marna ayadaa is gashay.
Ay waaya, ani adiga noo taala qabso. Marka adna markaaga waaye, ana qof awaa kusoo qabana markaan qof awa asxaabi naga raalahaada, ilmaha jooyo, ilmaha guriga ilmaha jooga faatee nagu doo qaata. Aniso waxaa kusoo saara gabar wax dheh.
Gabadha liisoo saaray maxaa waaye? Maanta wiil lay ku dhegnaa, gabar maa markaa liisoo saaray. Gabdhaha waxaa waaye waa jeclahay, waayo waxaa waa hooyadaya gabar ah, anaa gabar waa gabaraa dhalay, gabaraa
Ani gabdho ay faan micnaa hal gabar ku saar.
Gabdhaha hadda gabar ma cayn karaa, af lagu caayo ma la amaan lay, waa amaani karaa.
Ay amaan ii amaan.
Gabadhaas waxaa waa gabar fiican, waa wanaagsan, maasha Allah, Ilaahay ha dhaafo. Waa gabar waxaa waalidiinta ixtiraamto, waxaa waa ummadda shacabka ixtiraamto, walaalihii dadka walaalaheeda ixtiraamto, maasha Allah. Hadda wakaasa socod wanaago, maasha Allah. Intaas ka badan waxaa gabar ma cayn karaa.
Yaabaa mataqaanaa iska fure inaa ka jabtaa Nimco waaye. Yaa ka jabtay eed, wallahi bilaa qabsay.
Maxaa cayn lahay caliishi?
Ay wallahi bilaa ani waa ay soo saareen.
Ayay ka xirayna. Gabadha hadda la sheegayo waxaa asxaabay, haddaan ogaan lahaa in ayada tahay, waxaa waa ka jafi lahaa Nimco Cadey. Saaxiib ku salaamaya. Ayana wiilan kuusoo qabto kadan gabdhihii waa kaa batay. Marka wiilan kuusoo qabto, waxaa dhihi lahaa dhehe.
Wiilkaas waa wiil calool weyn leh, waa wiil buuran, waa wiil isaga dhan feex ah, wiil isaga dhan meel ku dhex waawaashtay, dadka ku dhex waashtay, meesha magaalada joogo, meel kasta ahaado waa isdhex waashtay. Isaga dhan ash ash maahin, waa iska qaylo badan, waa iska qaylayaa qaaq sida eyg dhaamaate. Haddii wax kale usii dhexsa, dabeecadiisana waa dabeecad xun tahay. Maanta dhan dad iska cayna, maantana dad leew cayna, maantana mar mar qofuu ku dhegan yahay, marba qofuu ku dhegan yahay, iska badan dhihi kara hal.
Baa iska furay macaan badane. Kusoo dhawow hadda waxaa waaye saaxiibkaaga Nuur Saney, haddii kaleeto.
Walaalkii aan jeclahaa walaa meegasho.
Sida waa kugu dhacdaa bukorada.
Meegasha walaalkii aan jeclahaa waa inaa ugu darto mudine.
Caaw dhamaca waa gadgaadayay gabdhaha, waxaa ugu soo horbalanahay adiga inaan kugu darmatay saaxiib. Cimaamada waa kugu dhacday, cimaar kutuura kugu dhacday saaxiib, oo iska dulqaada waxaa ku dhahay.
Aywa asxaabe, intaasoo barnaamijkan waa xoogaa yar fanfan iska maadaama ilmana dhibaya ee barnaamijka qurux badan soo wadnaa. Anis haddii aa su-aal ku weydiiyo, maadaama anaga dib usoo noqonay, welcome back aa soo dhahnay, waxyaalo badan aa soo wadnaa, waxyaalo badan aa nagu cusub.
Maxaa marka adiga ahaan asi dhihi asxaabta u sheegay?
Asxaabi, horta dhowr mar waa nin sheegayna barnaamij soo wadno. Anaga waxaana dad walaalihiina anaa dhammaantiina, inta faniska nagu ay, inta hadda nagu soo ahaan doonta iyo inta aan nagu ahaynba, waxaan leeyahay dad walaalihiina nahay. Waxaa waa hadda hanaha garanina share-ka, like-ga, comment-iga waxa waa xaggiina waaye. Barnaamijyo badan waa nii soo wadnaa. Ilaahay bukaraali noqdo. Waxaa waa idinka hadda wixii aa ka hesheen. Horta waxaa waa qof walba inuu wax waxaana ka sheegayna inuu dadna inayna ka helinaa laga yaaba, dadna inay ka helaana laga yaaba. Marka waxaa waa dadka ma wada signo. Marka waxaa waa saaxiib asxaabi, haddaa ka heshiin barnaamijkan, waxaa waa hadda share-ka, like-ga hanaga hilmaaminina. Walaalihiinaa nahay. Haddeertaan barnaamijyo insha Allah hadda hamiin walba barnaamij aan soo duubeynaa. Hadda waxaa waa hadda adinkaa kor noo qaadi kartiin, adinkaana dhulka nagu jiidi kartiin oo kaas dhag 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 dhag. Waxaa waaye lacag la'aan waaye.
Waa mahadsan tahay. Haddaa ku dhihi lahaa hal ama labo salaamigeed, maadaama aa maanta meesha marti ku tahay, aa dood iyo xoogaa wareerka gelgeliye, hal iyo labo yaa ka salaamay?
Wallahi horta walahi waxaan ku leeyahay ummadda dhan oo Nabi Maxamed meesha jooga dhammaantiin waa salaam calaykum aa dhaca. Wabacdeen waxaa wax qaas ah u salaamaanay asxaabta Samiira Cooking, maadaama meesha aan marti ku ahay. Martida kumiya kanaalkaygi waaye, laakiin waxaan leeyahay asxaabta dhammaantiin waa ni salaam. Gabar baa jirta waxaa qaas u salaamaya.
Okay, waa mahadsantihiin asxaabteeda ee barnaamijka soo xirnaa. Hal iyo labo waxaa leedahay maa ku darsan?
May, maasha Allah.
Asxaabay, waxaan leeyahay kulan dambe oo xiiso leh. Asxaabta haddaa kiis like anigu iloobi like-ga meesha ku dhag noo sii gableelka furo. Dee ra'yigana waa noo muhiim. Dee waxyaalo badanaa noo soo wadnaa, riwaayadaa noo soo wadnaa, ilo qoslaa soo wadnaa, waxyaalo badan insha Allah soo wadnaa. Hadda waa soo noqonay. Hadda intaan baashaa baashaa leena nageed. Waxaa naga raaligelinaa kaamera ilmaha soo gelgelaaya, inaa naga raali ahaatiin aan jeclaan lahaa. Haddaa hadal haddaa maqshin ilmaha joogay, dee anana ma fahantiin. Habeen wanaagsan intay habeen u tahay, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.